Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay dowladda Turkiga oo dhabarka ka toogatay Soomaaliya iyo xog laga helay Turkiga oo Soomaaliya ku cadaadinayso in ay Itoobiya badda ay doonayso inay siiso. Haddaba qaab nuuce ayuu Turkigu u doonayaa in Itoobiya ay kusoo gaarto badda cas? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad culus oo laga helay Turkiga uu ugu gulxaarayo qaabka Itoobiya ay ku gaari lahayd badda dalkeenna. Barnaamijyadeedkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey taliyaha militariga Soomaaliya oo tallaabo u qaaday furimaha dagaalkii iyo taliya Odowaa ciidan uu wato oo ka degay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Haddaba muxuu daaran yahay safarka taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya xilli lasoo warinayo gadood ciidan oo xoog leh oo ka jira furimaha dagaalka? Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada beesha Xawaadle oo kasoo baxay furinta dagaalka, islamarkaasina kasoo degay ciidankii xoogga dalka oo tegay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankan oo si ballaaran loo soo dhaweeyey iyo banaanbaxyo waaweyn oo ay beesha Xawaadle ay dhigeen oo ay kusoo dhaweynayaan ciidankan kadib dhacdadii argagax lahayd ee ka dhacday duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ee lagu leeyay askar badan oo beesha u dhalatay, islamarkaasina ka mid ahaa xoogga dalka. Barnaamijkeena ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca Soomaaliya oo qaab la yaab leh kaga hadlay go'aankii Burundi ay uga hartay howlgalka cusub ee AUSOM markii ay iska diiday in ciidankeedu ay qayb ay ka noqdaan howlgalka cusub. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhay ayaa daawo doontaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya bartaan YouTube kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aan goorba halkan ku subayno. Waa hagaag aan ku bilaawno wararkeena. Sida ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn, dowladda waddanka Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhisay cadaadiska ay saareyso dhinaca dowladda federaalka marka loo eego wadahadaladii ay garwadeenka ay ka aheyd ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga ayaa ku dadaalayo in ay Soomaaliya ogolaato in Itoobiya ay soo gaarto badda cas, weliba iyadoo Itoobiya loo gaarsiinayo badda cas qaabka iyadoo ay dooneyso. Ilwareedo wargal ayaa xaqiijiyey in diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Turkiga ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaasina wafdigii dowladda ee Cali Balcad uu hogaaminayay ay ku cadaadinayaan in la dedejiyo meelmarinta isfahamkii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee qalinka ay ku wada dugeen. Ilwareedda xilkaas ayaa soo sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya wajahaysa cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya dhinaca Turkiga oo ah in deg deg Itoobiya loo siiyo badda ay doonayso, si baa layidhi dhaqangal uu noqdo heshiiska ay markaasi ansixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Turkigu uu garwadeen uu ka ahaa, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u saxiixay dalkeena. Dhinaca kale, warar la helay ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha dalka Turkiga uu kusoo wajahan yahay Soomaaliya. Ilwareedyadu waxay tilmaamayaan in culeyska ugu weyn Turkiga uu u saarayo in heshiiskan la meel mariyo ay tahay inuu ilaaliyo danihiisa Itoobiya iyo midka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga kala hore maruu ka hadlayay heshiiskan waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay dal ay dhaqaale wadaag yihiin, in ka badan balaayiin dollar ay mar walba ay ka helaan ganacsigooda Itoobiya, halka dhinaca kaleetana Soomaaliya uu kusoo koobay inay tahay dal oo ay dowladdiisu ay taageerto xilli muhiimana ay garab istaagtay. Tallaabooyinka dowladda Turkiga ee cadaadiska xoogga leh ay ku saarayaan Soomaaliya oo ay ku qasbayaan marka la eego dowladda Soomaaliya in ay dhaqangalka dhinaceeda ka bilowdo heshiiska magaalada Ankara ka dhacay ayaa loo arkaa inay tahay dhabarjabin xoog leh oo Turkigu uu ku sameynayo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa in muddo waxa ay ku hadaaqaysay in Turkigu uu ka ilaalin doono Itoobiya, islamarkaasina badda Soomaaliya uu difaaci doono, balse waxaa hadda lasoo warinayaa in dhacdooyinkaasi ay soo kordheen. Si kastaba ha noqotay, isku soo wada duube, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kal hore sheegay in uu ku wajahan yahay Soomaaliya iyo Itoobiya oo labadaasi dal uu gaari doono si baa la yidhi loo dedejiyo wadahadaladii ee ka dhacay magaalada Ankara dhamaystirkooda. Arrimahan oo idil ayaa u muuqdo tallaabooyin Turkigu uu ku cadaadinayo keliya hal garab, iyadoo weli la fahansan yahay in dowladda Itoobiya aanay ka noqon heshiiskii sharci darrada ahaa oo la gashay Somaliland, welina xadgudubay iyo faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Saasoo ay tahana dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa inay ansixiso oo ay hirgeliso heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara. Haddaba qodobkaas maxaa ku biirinaysaa culayska xoogga leh oo dowladda federaalka soo food saaray ee kaga imaanaya dhinaca Itoobiya? Aragtida hoos noqdo. Dhinaca kale, gor waxaan eegi doonaa askar furmaha ka soo baxay oo tegay degmada Jalalaqsi, balse waxaa ka hormarinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo safar aan lasii shaacin ku tegay xalay degmada Ceeldheer iyo gadada ciidan oo halkaasi ka jira. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay waxa uu ku hoyday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, isaga iyo weliba saraakiil ciidan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Sida warbaahinta Soomaali Weyn ay u sheegeen ila wargala, taliyaha ayaa waxa Uu u bilowday ama halkaasi uga bilowday safar uu ku kormeerayo degmooyinka ay markaasi yaalaan difaacyada ugu dambeeyo, isla markaasina ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Safarka taliya Odowaa ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta ilaa iyo shalay meelo kala duwan ay kasoo yeerayeen warar sheegayo in furmaha dagaalka ay isaga baxeen ciidamo ka gadooday dil wadareedyo loo geystay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Gorgor ee degmada Xaradheere ayaa waxa uu beeniyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka baxeen furmaha dagaalka ee degmada Xaradheere, isagoo sheegay in marnaba aysan jebi doonin amarka dowladda ee ah difaaca qaranka. Sidoo kale xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya uu u tegay halkaas sibaa la yidhi ciidanka uu siiyo inay galaan heegan buuxo oo dhowaan la geli doono weji cusub oo dagaalka ah. Taliyaha xoogga ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu isku maro dhammaan furimaha ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa socota qiimeynta qaabka loo bilaabi doono howlgalka cusub ee dalka inta markaasi ay ka joogaan Al-Shabaab lagaga saari doono. In ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay caroodaan oo qayladhaan cusub ay kasoo yeerto furmaha dagaalka waxaa sababtay dhacdadii naxdinta lahayd ee maalmo ka hor maleeshiya beeleedyo hubaysan ay ku dileen 7 askari oo ka tirsan xoogga dalka. Askarta la laayay ayaa ka baxday Xawaadley, waxaana ay kusii jeedeen gobolka Hiiraan iyagoo la fasaxay, waxaana dilkaasi u geystay maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Abgaal. Dhinaca kale ee isla warka arrinta la xidhiidha haddii aan kusii soconno, waxaa lasoo warinayaa in degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay gaareen ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeedo beesha Xawaadle, kuwaasi oo degmada Jalalaqsi si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Ciidamadan ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka Xawaadle iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay iska xaadiriyeen gobolka Hiiraan oo ay beeshoodu ay degto. Waxay usoo baxeen sabab la xidhiidha dhacdadii aan kor kusoo xusnay ee ciidamada gaaraya ilaa iyo 7 askari oo ka tirsan xoogga dalka, isla markaasina heeb ahaan kasoo jeeda beesha Xawaadle lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan dhacaduleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askartan ayaa waxaa usoo baxay xalay waqti dambe boqolaal dadweynaha ee beeshaasi uu kusoo dhaweeyey oo si maamuus dhaaf ugu soo dhaweeyey degmada Jalalaqsi, iyagoo hubkooda iyo dariiskooda wata ayay galeen degmada Jalalaqsi. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid hadalhayn xooggan abuurta in ciidamadii furmaha joogay ay soo baxaan oo ay qabaa'ilaadkoodu ay ku noqdaan, ayaa dhinaca kale dhabarjab xoogle ku noqonayso taliska xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku hongooday in arrintaas sida ay tahay ay u wajahdo, iyadoo dhinaca kale lagu eedeynayo in dad aanan waxba galabsan ay soo xirxirtay oo kasoo xirtay degmada Ceelbaraf haween iyo dad barbangeeda, kuwaasi oo aanan wax shaqaa ku lahayn kiiskan ayaa lasoo warinaya in dowladdu ay xabsiga u taxaawday. Haddaba isku soo wadaduubay ciidankan ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasi ka bilaabi doono howlgallo la xiriira in ay deegaankooda ay difaacdaan. Waxaa laga baqdan qabaa in markaasi ay ka bilaabaan halkaas oo uu ka qarxo dagaal u dhexeeyo Abgaal iyo Xawaadle oo markaasi isku horfadhiyo sohdinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Beelaha diriirayo waxa ay kala yihiin beesha Abgaal ee laf ka mid ah iyo beesha Xawaadle oo in muddaa colaadoodu ay soo taagneed. Odayaasha beesha Xawaadle oo hadlay hanjabaado kulul ayay hawada u mariyeen maleeshiyaadkii laayay askarta ka tirsaneed xoogga dalka. Maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaad hoos ayaadna ku reebi kartaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay go'aan kama dambeys ay ka gaartay Burundi oo go'aan ku gaartay inay ka harto howlgalka cusub ee AUSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Burundi uga mahad celisay kaalintii ay ka qaadatay howlgalladii AMISOM iyo ATMIS, maadaama ay xalay ay ku dhawaaqday inay ka hareyso howlgalka cusub ee 2025 ka bilaabanaya Soomaaliya oo loo bixiyey AUSOM. Dowladda Burundi ayaa ka carootay tirada yar ee dowladda Soomaaliya u qoondeysay, maadaama 1000 askari loo ogolaaday in ay ku darsan karaan ciidanka loo qaabeynayo howlgalka cusub ee AUSOM. Wasiirka gaashaandhigga iyo weli wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay dalabka Burundi ay uga hareyso howlgalka cusub. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi ayaa muujiyey siday dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celinayso ciidamada Burundi ee kasoo qayb qaatay howlgalka AMISOM iyo ATMIS oo nafurnimada taageerida ah ay siiyeen amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa isaguna waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray wasiirka difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Burundi, isagoo yidhi: inkastoo aan ka xunnahay in la isku afgartay tirada ee aad saluugteen ee la qoondeeyey doorka howlgalkaasi ee Burundi, haddana waxaan ixtiraameynaa go'aankaaga. Waxaynu ku qasbannahay inaynu qirno ka qaybgalka Burundi ee howlgalka AUSOM. Waxaa hoosta ka xariiqay in Burundi mar walba ay ahayd dowlad door firfircoon ka qaadanaysa howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM la oran jiray, waxaana uu hadda uu sheegay dhinaca kale in haddii ay hartay ay kaga mahad celinayaan wixii ay Soomaaliya u qabteen, taasi oo muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi.
Ay markaasi diyaarsatay booska Burundi cidda u buuxin lahayd oo la fahamsan yahay in ay Masar ku bedeli doonto. Wararkeena maanta waa naga nabadgelya.